Daawadayaal, iminkana kusoo dhawaada xubinteenii falanqaynta warka oo uu marti nugu yahay Yaasiin Calaso oo ka faallooda arrimaha siyaasadda iyo dhaqaalaha. Waxaanu caawa wax ka weydiin doonaa xanuunka coronavirus oo wadano badan oo ka mid a caalamka ku faafay. Yaasiin, waan kugu soo dhaweynaya telefishinka Saab. Su-aasha koowaad aan ku weydiinayaana waxay tahay, xanuunkan coronavirus ee dunida ku faafay saameyn nooceeya ayuu ku keenay dhaqaalaha wadanadaas?
Xanuunkaasu wuxuu dilaacay dabayaaqadii sanadkii hore, waxaanu adduunka ugu soo shaabaxay horaantii sanadkan. Markaa dhaqaale ahaan dunida saameyn xoogan buu ku yeeshay, maadaamuu China oo imika ah warshada dunida xanuunkan ka dilaacay. Marka wuxuu ku yeeshay dhaqaalaha adduunka aad ayuu saameeyey. Tusaale ahaan waddanka China oo kale, korarka 3da bilood hore sanadkii hore wuxuu 6% ayuu dhaqaalihiisu korayay. Xaggu imika bishan marka la eego la saadaalinayo inuu korayo 4.5%, oo hoos u dhacii ugu weynaa ee dhaqaalaha soo mara China ilaa 2008dii noqonaya. Markaa dhaqaalaha China maha kuma eka khasaaruhu China gudihiisa, laakiinse dunida oo dhan ayuu saameeyey. Oo wuxuu saameeyey dunida. Tusaale ahaan kale, China maadaamuu warshadii dunida yahay, dhammaan agabka iyo adeegga lagu soo saaro China dunida loo iibgeeya. Markaa dunidii oo dhan ayuu saameeyey, hadday noqoto dalxiiskii, hadday noqoto maxay ahayd toolay duulimaadyadii, hadday noqoto hoteeladii, hadday noqoto warshadihii yaryaraa ee dunida ku jira oo dhan raw materialkii ay China ka helayeen hadday noqoto, dhammaan dhaqaalaha dunida hoos u dhac weyn ayuu gaadhsiiyey. Hoos u dhaca waxaan kasoo qaadan karnaa waddanka Maraykan oo ay sanadkii hore wada galeen China iyo Maraykan wax loo dagaalkii ganacsi, waxa uu dhaqaalaha dunida hoos u dhigay. Laakiinse maanta xanuunkaa China ka dilaacay dhaqaalaha dunida, sida saadaalinayo agaasimaha maxay ahayd toolay bangi maxaa Monetary Fund, International Monetary Fund, waxa uu sheegay in dhaqaalaha dunidu hoos u dhici doono. Saadaashii doorkii hore waxay in dhaqaalaha dunida koraya 3.3, laakiinse iminka hoos ayay u dhigan 0.4, oo wuxuu korayaa bay idhahdeen 2.9. Haddii uu sii socdona aad ayuu sii koraya, taasoo kutusinaysa inuu ka hooseeyo dhaqaalaha dunidu sanadka 2009kii intuu koray, sanadkana ka hooseeya. Taasuna waa culays dhaqaale oo dunidii o dhan soo wajaha. Kuma aadanaa hoos u dhacaasu China oo keliya iyo Maraykan oo keliya, laakiinse maadaama uu dhaqaalihii China hoos u ciray, kii Maraykanna hoos u ciray, dunidii kalena way ciirtay. Halkudhig dhaqaalaha odhan jirtay berigii hore, haddii dhaqaalaha Maraykan hindhiso, dhaqaalaha dunida uu duriyaa. Maanta arrintii waxay isku rogtay haddii dhaqaalaha China turunturoodo, dhaqaalaha dunidu uu kufaa. Marka wax ku leeyahay hoos u dhac dhaqaalo oo xoogan ayuu dunida ku keenay. Xagga wax kala iibsiga alaabta, Maraykanka oo kale warbixinaha ugu dambeeya soo saareen waxay sheegeen saddex shay inuu qaaliyoobi doono, saddex shayna ay hoos u dhici doonaan qiimahooda. Saddexda shay waxay sheegeen wixii electronics oo dhan Maraykanka way qaaliyoobayaan. Waxaa kaloo qaaliyoobaya wixii maxay ahayd tolay electronicska iyo wixii loo isticmaalayay warshadaha sida aluminiumta kale way qaaliyoobayaan bay dhahay. Xagga hoos u dhacayaan saliiddii, qiimihii saliidda adduunka hoos buu dhacaya. Dalxiisayaashii Maraykanka imanayna hoos bay u dhacayaan oo lacag badan ka soo geli jirta Maraykan. Laakiinse waxa kor ku qalaya alaabtii, dawooyinkii, electronicskii iyo waxa loo isticmaali jiray sanitation ku dhan way qaaliyoobayaan kuwaas.
Yaasiin, ilaa hadda wadanada aynu odhan karno dhaqaalahoodii hoos buu dhacay intii uu xanuunkan yimi waa kuma baynu odhan karnaa?
Wadamada uu ilaa hadda dhaqaalahooda hoos u dhacay waxaan ku xusi doonaa haddaynu eegno waddanka Cambodia la yidhaho, oo maalgashiga ugu badan oo uu iska leeyahay waddanka China. Kaas ayaa uu dhaqaalihiisu hoos u dhacaya kuna dhowaanaya inuu burburo. Tusaale ahaan Cambodia dhismayaasha ugu waaweyn ka socda waxa maalgashanaya China. Marka dhammaan kaabayaasha dhaqaale ee Cambodia waxa maalgashanaya China. Marka waxyaabaha warbaahintu tuxusisa waxaa ka mid ah in dadku ay si toosa u dareemeen culeyska, oo waxa laga yaabaa dhammaan warshadaha wax dhisaya Chinese oo dhan dadka u shaqeeya waa Cambodian. Marka Cambodia ka mid ah waddanka ugu weyn ee uu saameynayo xagga maxay ahayd dhaqaalahan hoos u dhacay, waayo investment ka imanaya China ka imanayay uu istaagaya. Xagga kale wadamada soo saara saliidda oo dhan ayuu saameynaya, wadamada loo yaqaano OPEC oo saliidda soo saaray saameynaya, waayo wadanka ugu weyn ee saliidda adduunka iibsada waa China. Chinana xanuun baa ka dhacay. Markaa saameynta ugu xoogan wuxuu ku yeelanayaa maxay ahayd tole wadamada saliidda soo saara. Haddayna Afrika eegno, wadamada ugu xoogan oo ku yeelanaya waa Angola, oo dakhligiisu 100% ku tiirsan yahay saliidda, una iibgeeyey saliidda waddanka China. Marka xagga Angola ayuu soo Afrika xanuunka ugu badan, dhibaatada ugu badan dhaqaale gaadhsiinaya, guud ahaanna wadamada saliidda soo saara u gaadhsiinaya. Xagga Asian aan ka xusi doono wadanka maxay ahayd tole Cambodia ayuu gaadhsiinaya. Kuwaas waa wadamada in markiiba ay bishii koowaad xanuunka soo baxayba uu gaadhay dhibaatadii xanuunkan ugu.
Wadamada Geeska Afrika oo ay ku jiraan dhulka Soomaalidu, iyaga saameyn intee leeba ku yeeshay xanuunkani?
Wallaahi saameyn xoogaba ku yeeshay. Sidaa uu adduunkaba saameynta ugu yeeshay ayuu Geeska Afrika ugu yeeshay.
Hadday Somaliland tahay iyo hadday Soomaaliya tahay, saameynta uu ku yeesho waxaa ka mid ah xagga sida ay sheegnay, China waa warshadda adduunka, warshadii adduunka Africa oo dhan wax ka soo iibsanaysa, kuwan African ay ka mid tahay ama Geeska Africa dhammaantood. Markaa wax ku dhacay in la joojiyey. Weliba xanuunkan wuxuu kaga duwan yahay, dhibaatadiisu sii xoojinaysa, waxaa ka mid ah xanuunkan markii hore waxaa lagu jiray fasaxii sanadeedkii, maxay ahayd, lunar year wax la idhaha Chineska. Markii la filayay in fasax sanadeedkii laga soo noqdo ayuu xanuunku dilaacay. That means warshadihii wax soo saaray ee konteynaradii iyo alaabtii u soo rarayay Africa iyagoo dekadii yaalla, markii la filayay in loo soo raro ayaa dadkii la yidhi xanuunkii baa dilaacay, qof kastaba gurigaagii joog, oo fasaxii loo dheereeyay. Taasi waxay keenaysaa markaa wixii uu soo socday Africa oo dhan wuu istaagay. Markaa wuxuu keenaya xagga dalxiisayaasha Africa beryahan dambe waxaa ugu badnaa, sida waddanka jaarkana Kenya oo kale, Chinese baa u badnaa. Ethiopia oo kale Chinese badan baa imanaya. Dalxiisayaasha Chineska waxaa ku nagaada guryihiini. Marka Africa wuxuu saameeyey dalxiiska wixii kasoo geli jiray iyo alaabtii ay kasoo iibsan jireen, taasoo keenaysa alaabta wadamada taala biic ahaan iyo qiimo ahaan inay korodho. Haddaynu tusaale usoo qaadano Somaliland, xanuunka wuxuu keenaya Somaliland konteynaradii kasoo jegi jiray dekada Berbera hoos bay u dhaceen, iyo kuwii Jabuuti uga iman jiray soo mari jiray, maxay ahayd tolay, Saylac, way hoos bay u dhaceen. Waxaa kaloo iyadana hoos u dhacay arrintaas, hoos u dhacaas wuxuu keenay in laba shay ama afar shay aan ka xusi karno Somaliland qaaliyoobay. Waxyaaba waa qaaliyoobay waxaa ka mid a kabihii oo kale. Hadda iminka suuqa kabaha ee Somaliland wuu qaaliyoobay. Waxaa qaaliyoobay electronicskii ka imanayay. Waxaa qaaliyoobay imika dawadii baa laga yaabaa paracetamolsha ugu yar inay qaaliyoobayso, waayo wadamadii soo saari jiray way hakiyeen inay dunida u iibgeeyaan, sida India oo kale. Sidoo kale waxaa kordhay dalabkii alaabtii dalka gudihiisa taalay, sida maxay ahayd tolay qiimaha alaab, maxaan ujeedaa qiimihii ascaarta ayaa qaaliyooday. Tusaale waxaan soo qaadan karaa magaalo xeeb, magaala maxay ahayd tolay xuduudeedka Wajaale, dalabka dadka ganacsatada Itoobiyaanka ee imanaya ee wax usoo iib doonanaya aad bay u koreen. Sababta u koreen waxaa ka mid ah iyagoo og inaan labada bilood ee soo socda safar uga imanayn Etoobiya China, ayaa waxay isku dayaan stoogga Somaliland yaalla ee maryaha ah, ee electronicska ah, ee kabaha ah inay ka iibsadaan Wajaale. Markaa tiina waxay keentay in suuqeena Wajaale aad buu u kacay oo uu diray baa la odhan karaa, faa'iidana uu yahay, dhaqaalo badan uu soo geliyay waddanka. Laakiinse stooggaas markuu dhammaado, stoogkii ku xigay ma imanayo. Marka waxaa la filaya, maadaama bisha shanaad rajeynayno iidii, maryihii waa inagu qaaliyoobayaan, saameyntu nagu yeelanayo. Dowladdu waxay waayeysaa cashuur dakhliga ka soo geli jiray kastamka iyo furdudaha cashuuri jirta. Imikaba hoos u dhac baa ku jira dakhligii dowladda. Waxaa kaloo qaaliyoobaya electronicska, waxaa nagu qaaliyoobaya ashyaada samaysan ee maryuhu ugu horeeyaan, ee kabuhu ugu horeeyaan ee Somaliland yimaada. Taasu waxay saameynaysaa suuqa Somaliland ee wax lagu kala iibsado, wax ku keenaya wax loo yaqaano busaarad. Laakiinse suuqa Wajaale ee lagu maxay ahayde iibinayo Etoobiya kor buu yar kicinaya.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.